Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in dowladda deegaanku ay toddobaadkan dowladda federaalka u gudbisay dalab ay ku doonayso in deegaanka Soomaalidu uu golayaasha siyaasadda iyo Baarlamaanka Federaalka ka helo matalaad u qalanta. Madaxweynaha oo ballan qaaday inuu dadaal u galayo raadinta xuquuqda deegaanka Soomaalida kaga maqan federaalka ayaa isaga oo ka hadlayay isu dheelitirnaan la'aanta saamiga awoodaha dalka waxa uu tusaale u soo qaatay Baarlamaanka Federaalka Itoobiya oo uu deegaanka Soomaalidu ku leeyahay 23 xubnood, isaga oo sheegay in marka la eego sayska lagu dhisay matalaada baarlamanka dalka Itoobiya uu ahaa in kunkii qof ee kasta ay helaan hal xildhibaan, taasoo uu sheegay in marka sidaas loo xisaabiyo ay noqonayso in Soomaalida oo 6 milyan ahi ay helaan 60 xildhibaan. Madaxweyne Mustafa oo Axaddii 27-ka Oktoobar hadal ka jeediyey munaasabad magaalada Jigjiga ka dhacday waxa uu ballan qaaday in dadaal ay u geli doonaan sidii ugu yaraan 50 xubnood loo gaadhsiin lahaa tirada xildhibaanada deegaanku ku leeyihiin baarlamanka federaalka.
La abuuraya ama xisbi ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, kaalin u qalanta Soomaalida inay helaan. Taas waan bilownay. Toddobaadkan waraaqaan qoraynaa ku saabsan in baarlamaanka Soomaalida ee hadda 23-ka la gaadhsiiyo ilaa 50 in la gaadhsiiyo, maadaama formulaha lagu shaqeynayo uu ahaa 100,000 oo qof ayaa hal MP yeelanaya heer federaal. Haddii tirada dadka Soomaalida ay 6 milyan tahay, inay 60 xildhibaan helaan bay ahayd ugu yaraan federaalka.
Madaxweynuhu waxa uu arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay in qoomiyadda Soomaalidu ay hesho 23 xildhibaan, halka qoomiyadda Tigrayga oo aada uga tiro yari ay Baarlamaanka Federaalka ku leedahay 38 xildhibaan. Waxa aanu dhaliilay inaanay aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaalidu ka hadlin arrintan oo uu sheegay inay u muuqato inaanay xanuun ku haynin. Dhinaca kalena, Madaxweyne Mustafa waxa uu sheegay inaanay Soomaalida wax dan ahi ugu jirin afarta xisbi ee hadda gacanta ku haya talada dalka Itoobiya, sidaa awgeedna ay dowladda deegaanku dalbanayso in la burburiyo afarta xisbi lana keeno isbeddel dhab ah. Waxa kale oo uu xusay inay dalban doonaan in afka uu xisbiga deegaanku Soomaalidu ku shaqaynaya uu noqdo afka Soomaaliga.
Annaga dan noomaha afarta xisbiya hadda waddanka maamulaya, dan nooma marka inay burburaan oo wax kale isu bedelaan dambe ayaan rabnaa annagu. Afar xisbi oo keliya oo meel jooga dan noomaha. Maadaamayna dan noo ahayn, waxa wixii lagu bedelayo inuu yimaadaan rabnaa. Waxaa lagu bedelaya ma wuxuu noqonayaa markaa hal xisbi, mise wuxuu noqonayaa in la ballaariyo iyaga oo sagaal laga dhigo meesha afarta oo na lagu soo daro? Waa wax dooda oo hadda iman doono oo haddaba meelo badan maaragtay khilaaf ka taagan yahay. Laakiin annaga ahaantano mabaadii noo qoran baa jira oo maalinkii dhigtana laga dooday, ilaa toddoba qodoba oo aan ku salaynayno wax walba oo go'aan oo la qaadanayo inay kuwaas waafaqaan. Waxaa ka mid a ismaamulka iyo self autonomyga iyo federalismka Soomaalidu inuu bannaanka yahay oo cidna aynan ka hor imanayn. Waxaa ka mid a luqadda Soomaaligu inay noqoto wuxuu ku shaqaynayo xisbigaasi heer federaal, si representationka annaga aan awood ugu leenahay gudaha ugu sii xoogeysto, luqadda Soomaaligu in federal language working laga dhigo.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.